Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta meel kastood adduunka joogtaan, asxaabta channelkayga ku xidhan, aad baan idiin salaamay asxaab. Ilaa shalay ismaynaa maqal, wax video ma soo gelin channelka. Marka asxaabi, waxaan idin soo dhawaada. Waxaan idin wadaa saddex video maadaama Ramadaan tahay, de waxaa jira waxyaaba badan aan la soo gelin karin. Marka asxaabay, waan iska yara mashquulo, waxoogaa ciyaalka waqti lala qaadanaya, maadaama guryo la iska fadhiyo, waxoogaa waa in dibadda loo baxaa. Marka asxaabta channelkayga ku xidhan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aad baad mahadsantahay asxaabta igu xidhan ee quruxda badan leh iyo kuwa cusub ee nagu soo biiray. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, thank you baan leeyahay. Saddex muuqaal baan idiin wadaa. Muuqaalka ugu horeeya oo Farxiya Fiska oo wiilkeeda ku tiri dibadda car ha u bixin, cidna yay kuu soo gelin, cidna yaana ku iman, way ku wanaagsantahay. Hooyo walba ilmaheeda ka fikirto, ha ilaaliso. Ila daawo.
Waxaa iigu daran markuu idhaa Yacquubkeyga waa baxa hooy. Waxaan dhahaa, fiiri cunuga, waxaan kuu sheegaa, cidna kuuma soo geli karto, cidna uma tegi karto, walaa saaxiibadaa kuuma imaan karaan.
Asxaabi, waxaan rajeynaya inaad soo daawateen Farxiya Fiska. Wiilkeeda waxay ku tiri hana bixin, cidna iyo ku iman, cidna ha u tegin, waayo waa wanaagsanta taxadirku, in la taxadiro aad ba u fiicanta oo wanaagsanta, ilmahana la ilaaliyo oo ilmuhu ilmaha kale inaanu u wareegin, oo waxyaabaha maaragta inta badan coronavirusku uu ku imanaya waa dadka maaragtay isu tagtegay iyo waxaas. Marka ilmahana inaad ilaashato hadduu ilmuhu ilmo weyn yahay waa muhiim, aday kuu fiican tahay. Farxiya Fiskana waxaan leenahay hooyo dadaaleysaa tahay, hooyin badan oo kula mid ayaa jira, kuwa kalena way kugu dayan doonaan insha Allah. Muuqaalka kale soo socda ayaad ka filanaysaa waa CK. CK berigu matali jiray riwaayadaha. CK intaydan youtuberka ayadan ku baran, mar hore wuxuu matali jiray riwaayadaha yarara gaagaaban, short filmaantu matali jiray. Bal ila daawo muuqaalo kamida qosolkaa dhammeyn, laba muuqaal. Muuqaalka ugu horeysadan buu dhacaya, bal ila daawo.
Dhibka jiraan kuu sheega niyahow, 3 maalin ka hor immigrationka warqadda wuxuu ii soo diray Soomaalinimadaada soo cadde.
Soomaalida soo caddeeya.
Ha, Soomaalinimadaada soo cadde.
Dhib bay keentay haddana.
Midaan kuu sheega, aniga horta sanka maa iga weynaada mise afkaa iga weyn? Caadi ninkaa taqaani miyo?
Cumar Filish hataa keliya maxaa?
Saaxiibow, midaan kuu sheegaa, Soomaalinimadaada soo caddee ah warqaddaa akhriyey. Adiga Soomaalinimadaada soo caddee, kadib jawaab loo soo celi.
Maxay tahay Soomaalinimada?
Maxaa aniga Gambiya maaya mise Nigerian ah?
May.
War cuqdada ay gasho, subaxdii soo kac, muraayadda isku fiiri yaab.
Turkaanaad u ekaataan malay.
Waxaan is dhahay Gambian iyo Nigerian ma
Turkaanaad ula ekaatay, iska daa, Turkaanaad ula ekaatay.
Saxaabo, midaan kuu sheegay, horta aniga yaabka igu weynaaba meesha intaan joogay maalin dhaweedu ahaa markii warqadan la ii soo diray.
Ani waxa igu dhacay, adigu yaabka intaa keliya kugu dhacay, ani waxa igu dhacay ma maqashin.
Hee.
Iga sugeen.
CK wuu naga qosliyay. Horta anigu waa ku qoslay Soomaalinimadaada soo cadee. Isagu riwaayad buu kasoo matelay, laakiin waa wax dhaca imikadan baa dadka lagu yidhahdaa Soomaalinimadaada soo cadee. CK wax dhacay buu markaas ka matelay, mar hore ahayd, laakiin imikadan up to now ayaa dadka lagu yidhahdaa Soomaalinimadaada soo cadee. Marka riwaayadaasna waa riwaayad qosol badan, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Clipkana waa isla CK un weeyaan. Markaa baliila daawada asxaabta channelkayga ku xidhan, aadaa mahadsantiin, bal soo dhawaada.
Walaa Cabdiqani, waxa ma ogeed gabdhaha Yurub jooga hadday diideen nimanka caloosha waaweynaa, waxaa soo baxay gabdho raba nimanka caloosha waaweyn oo ku qanacsan? Yaa waa igu ciyaaraysaa dhaaro say wallaahi, oo gabdho waxaa soo baxay nimanka caloosha waaweyn rabaan. Waa iga farxinaysaa saaxiibow. War weliba ninba ninkuu ka calool weyn yahay rabaan. Ya hadda aniga naftirkeyga calool ma lihi, laakiin hadda xaasidnimo u daysanaa. Gabdhahaasna waxay joogaan Baraawe, Marko, Muqdisho. Yaa lagaaga hormarinayahow, talaan ku siiyey aniga haddaba waa iga farxisay saaxiibow. Caloosheeda hadda laba dabaq waa kow dheh, hal dabaqaan ku darsanaa, horaana tikidka goosanaa. Annagaa gabdhahan Yurub jooga six pack nagu waaleen. Saaxiibow, waa iga farxisay, waa ii go-an yahay tikidkayga, beriba waa baxaa beriba.
Horta ani waa qoslay, waxaan rajeynaya inaad ka qosashaan. Si dad baantay filmaantiisa inaad soo daawato, youtuberun ma aha, laakiin short filimaan iyo filimaan mamacaan buu beriga hore soo gelin jiray. Anu dadka ku xidhnaa baan ahaa intaanu youtuber ka noqonin ee weli short filimaantiis daawan jiray. Filimaan yaro qosol badan buu had iyo jeer wax reality oo dee ka dhaca qurbahanba meelo kale ka dhacay soo matali jiray. Waxaan leeyahay kusoo noqo filimaantii oo YouTube-kana wado, filimaantiina soo celi oo noo soo duub baan odhan lahaa haddii codkayga uu maqlo amba videogan uu gaadho. Aadaan u taageersanahay, waana salaamayaa asxaabta. Muuqaalka inaad ka hesheen baan rajeynaya. Labada muuqaal ee CK iyo Farxiya Fiska wiilkeeda ay la dardaarmayso ay leedahay cidna ha u tegin, cidna iyo ku iman. Way wanaagsantahay inaad maaragtay digniin ilmahaagana aada u digto.
CKna waxaan leenahay waad naga qoslisay, aadaa ugu mahadsan tahay. Dadka hesha muuqaalada noocana waa idiin soo badinaa. CKna muuqaaladiisan soo ururinaa. Like saar, share, comment, subscribe-kuna waa xaggiina. Assalaamu calaykum.